Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka galabta idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qiray maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas in nagta laga saaray oo ay Xuutigu siday tahay u garaaceen, tabarna ay u la'yihiin Xuuti, maraakiibtii Maraykankana ay mari la'yihiin badda Xuutiga la ajligiis. Waa markii ugu horreysay ay qirtaan jabka ay kala kulmeen Xuutiga. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada la yaab kale wasiirku uu sii daayey barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa boqorka Urdun oo mar kale caalamka ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatada joogtada ah iyo xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Gaza, mar uu la hadlayey ra-iisul wasaaraha waddanka Spain uu telefoonka kula hadlayay. Haddaba xaaladaasu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyana waan idiin hayaa. Wiil suxufi ahaa oo la shaqaynayay telefishinka Aljaziira oo la dilay oo ciidanka Israa'iil ay qirteen, balse sabab la yaab leh ay sheegeen inay wiilka suxufiga u dileen. Arrintaa iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo jabkiisii qarsan waayey oo sheegay in Xuutigu ay nagta ka saareen maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnayd Badda Cas. Haddaba sheekada la yaab kale waa noo soo socotaa, balse waxaynu ku bilaabaynaa baarlamaanka waddanka, baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo Knessetka ayaa maanta waxaa ka socday arrin ku saabsan u codaynta miisaaniyadda dowladda 2025. Dowladdu marka khatar ayay ku jirtay, sida warbaahintu ay leedahay Israa'iil. Haddii ilaa bishan aynu ku jirno Maarso ay ku dhammaato dowladda oo Abriil la gaaro iyadoon miisaaniyadda la ansixin, dowladdu automatically way dhacaysaa sida dastuurka uu qorayo Israa'iil. Marka dowladdu maanta waxay dagaal ugu jirtay sidii miisaaniyadda loo meel marin lahaa. Waa tii ay dib u soo celisay ninkii wasiirka amniga ahaa Ben Gvir, oo uu ninka la yidhaha Netanyahu u diray ergo si uu dowladda ugu soo biiro. Markii dambena uu kusoo biiray si isaga iyo xildhibaanada taageera ee xisbigiisu ay u xoojiyaan arrinkan miisaaniyadda oo aad ay u diidan yihiin mucaaradka. Dagaal culusaa marka meesha ka socday. Nimankii mucaaradka ah marka waxay sameeyeen taagtiig, mudaaharaadyadii ayay abaabuleen, waxay ku wareejiyeen xarunta Knessetka si aysan u gelin xildhibaanada Netanyahu oo shirku uu furmo, kadibna looga adkaado meesha. Mudaaharaadayaala meel walba xeray, qab meel la maraa la waayay. Wasiirkii gaashaandhigga helicopter, diyaarad helicoptera ayuu ku tegay Knessetka, meesha dhalada kore ayuu ku degay, halkaasu ka galay. Ninkii Ben Gvir ahaa ciidan xoog leh oo ilaalo fara badan isagoo watuu galay. Dhibaatada maanta meesha ka dhacday iyo fawdada dadka lagu xirxiray iyo mudaharaadka ay isaga hor yimaadeen booliiska iyo qolyahan waa la yaabay. Si kastoo ay tahay, ugu dambeyntii waxaa la sheegay marka in miisaaniyaddii ay markaa meel martay oo la meel mariyey oo qoladii mucaaradka laga adkaaday. Inkastoo sheeko la yaable ay dhacday, helicopter in lagu tago maanta xaruntii baarlamaanka wasiirkii gaashaandhigga liajli mudaaharaadayaasha meeluu ka maro waayey. Ninkii Ben Gvir ahaa oo ilaalo la socoto, wixii sheeko la yaab leh ayaa marka waxaa leeyahay maanta halkaa ka dhacday. Laakiin markii dambe nimankii way meel marsadeen miisaaniyaddii la isku haystay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyaguna waxay sheegayaan in tirada dadka dhintay dagaalka intuu hadda dib u bilowday muddadii toddobaadka ahayd waxaa la sheegayaa inay hadda gaarayso 800 oo qof inay dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Marka Waxaa la sheegayaa xaaladdu marka inay kasii darayso Gaza oo dhibaato fara badan laga soo sheegayo. Boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallaha Labaad, ayaa isaguna adduunka ugu baaqay dowladaha caalamka inay soo farageliyaan waxa ka socda Gaza oo ay Israa'iil ka qabtaan dhibaatada iyo xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza ee rayidka ah. Hadalkan ayuu boqorku wuxuu jeediyaa laleeyahay mar uu la hadlayay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain oo markaa telefoonka ay ku wada hadlayeen. Wuxuu ku yidhi markaa arrinkaa marka waa in wax laga qabtaa, mushkiladda iyo dhibaatada halkaa ka jirta waa in maaragtay meel la saaraa oo laga qabtaa, oo maaragtay Israa'iil dhibkan ay geysanayso waa in halkaa laga qabtaa. Dhanka kale, dowladda Urdun waxay cambaaraysay weerarkii Israa'iil ay dadka rayidkaa ku dishay ilaa toddoba qof deegaanka la yidhaahdo Darca ee ku yaala waddanka Suuriya dhankiisa koonfureed, halkaasoo la sheegay ciidanka Israa'iil inay xoog ku galeen oo ay taangiyo rasaas ay ka fureen, ay dad masaakiina ku dileen. Marka waxaa sii xoogaysanaya faragelinta la sheegayo in Israa'iil ay muddooyinkan ku hayso gobolka. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa isaguna war soo saaray oo uu ku cambaareynayo dadka Israa'iil ku dishay mar kale Suuriya. Wuxuuna sheegay Israa'iil inay tahay cadow gobolka doonaya inuu liqo wixii dada jooga oo Caraba oo ay qaataan. Marka dadku waxay leeyihiin waa inay ka feejignaadaan, ka hortagaan nimankan horarka ah oo dad cunka ah oo mar walba meel ku boodaya oo maaragtay meel ku baabi'inaya dadka. Marka waxay leeyihiin arrinkaa isaguna waa in wax laga qabtaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay wiil saxufi ah oo la shaqaynayay telefishinka Aljaziira. Macnaha ma ahayn wariye ka tirsan telefishinka market ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi wuu la shaqaynayay telefishinka Aljaziira, ayaa waxaa dhowaan lagu dilay magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira iyo suxufiyiinta iyo arrinkaa way ka hadleen, way cambaareen, gaarigiisiyaa la duqeeyey. Marka war la yaab laa marka ciidankii Israa'iil soo saareen maanta, waxay leeyihiin ninka aan dilnay suxufi beenuu ahaa. Haye, muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, yidhaahdeen, qanaas. Qanaas af Carbeedka waxaa lagu yidhaahdaa ninka dadka toogta, macnaha meelaha fogfog inta qori la fuula dadka meelaha ka fog jooga toogta. Marka qolada Xamaas ee toogashada samaynaysa ayuu ninkan ka tirsanaya dheh. Ninkan suxufinimada waa ku dhuumanayay kulaha, waa ku dhuumanayay, ee ninka kanu wuxuu ahaa qanaas dadka toogta oo Xamaas ka tirsan oo meel la yidhaha Beyt Xanuun maaragtay nagta uga dhigay Yahuud. Marka ninkaa waaba raadinaynay, waa dilnayna. Marka waa iska wiil dhallinyaraa oo miskiina oo suxufiya, sida ay suxufiyiintu leeyihin. Waxay leeyihin suxufiyiintu ninkaa weligiis Xamaas kuma biirin. Marka nimankanu waxay rabaa iska sheegaan, qiilay u samaynayaan. Ilaa 200 in ka badan oo suxufiyiina ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii dagaalka Israa'iil iyo Falastiin uu ka dhex qarxay markii Oktoobar 2023-kii ilaa hadda. 200 in ka badan oo suxufiyiina ayaa halkaa lagu dilay oo Falastiiniyiina, marka uu hay-ado kala duwan u shaqeynaya. Marka wiilkanna qoladaas ayuu ka mid ahaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko qosol badan. Maalmahan oo dhan waxaan maqlaynay Xuutiga oo leh gantaalo ayaa nagta uga saarnay ciidamada Maraykanka, drones-aan ugu darnay, markabkoodii waa cararay, nagtaa ka saarnay. Maraykan waa aamusnaayeen, Maraykanku wax wara kama bixinayo, jugtooda waa iska qarsanaayeen. Laakiin sheekada la yaab kale maantay soo baxday. Wasiirkii gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa af labadii qaylinaya. Baashu waa lasoo kululay nimanka, xaalka Xuutigu caadi ma aha. Wacdaraha uu dhigayo maalmihii lasoo dhaafay Xuutiga, nimanka Xuutiyiintaa gacanaa loo taagay. Dadkii wax falanqaynaya waxay isku raaceen Maraykanka oo habeen walba duqeeya Yaman inuusan weli il saarin hubkan soo dhacaya, gantaalaha la yaab kale ee Israa'iil ka qaylisiiyey, ee eraboorkeedii xeray, ee habeen walba siirigu yeerayo, waa laysa soo galay lagu hayo, oo xataa gantaalahoodii gantaalaha ka hortegaya ay ku wareereen. Marka waxaan leeyahay taa waxaa ka daran Maraykanka laftirkiisaa nagta laga saaray dheh. Maraykanka laftirkiisii ayaa yaaban, maruu gantaallo ku weeraro iyo maruu drones ku weeraro. Markabkii weerarka soo qaaday marna waa sii cararaa, marna waa soo cararaa, marna waxaa la yidhahdaa jugaa gaartay, wuu qarsanayaa. Dad badana hadda ka hor oo daawadayaasheeda ka mid a waa mahadsan yihiin, dad aada u caqli badan oo active ku jira, waa idin salaamayaa. Intii soo qortay way is og yihiin. Waxay yidhaahdeen markabka dambe uu dirayo Trump kii horaa dhaawacmay dheheen, kii hore aan nagta laga saaray dheheen, waxba waa qaban laaya, marka mid cusubaan diraynaa iyo waxaas waa tabartiyaa ka dhammaatay dheheen. Marka sheekadoodii tabtia hadda marka soo baxday. Aada u mahadsantihiin, si fiicana u taxliiliseen. Marka dadka wax taxliiliya ee commentiska soo qora ee fakarkooda cabira aad baan u xiiseeyaa, waan taageeraa. Marka soo qora insha Allah fakarkiina, aragtidiin. Marka maanta waxaa soo baxay wasiirkii gaashaandhigga ee Maraykanka ayay Aljaziira goordhow qoraysaa. Wuxuu leeyahay laba arrinba waa la yaab. Kow, wuxuu qiray in maraakiibtoodii dagaalka la garaacay oo nagta laga saaray oo Yaman laga soo garaacay. Waa tii habeen walba uu noo sheegayay, moogtahay, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, generaalka afhayeenka u ah, waa garaacnay, nagtaa ku haynaa suu lahaa nimankan. Marka ninkan wuu qaray, nagtaana laka saaro yidhi. Kow. Midda labaad wuxuu yidhi waxaan ku guul daraysanay maraakiib Maraykanku leeyahay inay badda casmaraan. Macnaha maraakiibaa noo joogta, kuwa maraakiibta diyaarada xambaaro oo nimankanu haddaan weerarno nagta ka saarno maraakiibta annaga iyo kuweena iyo kuwa Israa'iil iyo way ku feesteenayaan badda, soo lama lahayn, wax mari kara malo. Iska dhaaf qolo kale aan marsiinee, kuweeniyaa marsiin la'nayo, kuweeniyaa mari la. Ninkii marka runuu sheegaa layidhi nimanka Aljaziira waa imtixaan. Waxay yidhahdeen wasiirka gaashaandhigga wixii warka la daboolaba maanta bannaan ku keenay. Marka waxay yidhahdeen nimankii wax falanqaynayay oo militariga arrimihiisa ka hadlayay, waxay yidhahdeen tani waxay daliil u tahay khasaaraha Maraykanku uu qarsanayo ee jugta kasoo gaaray Xuutiga. Xuutigu marka waxay yidhahdeen ma sahlan, Israa'iilna nagtuu ku hayaa, Maraykanna nagtuu ku hayaa, labadaba wuu iska dhicinayaa. Maraykan waa weerarayaan, Israa'iilna isagaa weeraraya. Saasay markaa hawsha ku socotaa. Qodobkaa ayaa ugu dambeeyey xiisaha lahaa barnaamijkeenii galabnimo. Sidoo kale xusuusa oo idiin sheegaya channelkeenii kale ee.